Somaliland adduunyada Ilaahay ruuxda inay igala tagtay in yarbay dee maba hadli waxala waxaan ku hadlaaban garan lahayba. Qof nool oon lala tashano maalkiisa saa loo gala miyaad aragteen weli? Halkan highwayga laga dhigay aqalkaygii baa dee waan hayaa fiidiyoyadii aan ka duubay. Ilaa iyo halkaas guri dhisan buu ahaa. Ka warrama, shaqaalihii waa kaa, way saaran yihiin, way shaqaynayaan. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay. Dee daawada, daawada gurigaygii feeriya wax ku dhacay. Eegdeerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eega, intaa yar, intaa yar halkaas ugu joogay deyrka kale agtiisa. Idinku stay tuned baan idin idhi, stay tuned. Waxaa maanta Boorama ka dhaca iska daawada uun. Haddaanay Boorama aqalkayga raacin, iska dhaaf garaca dumiye magaalada haddaanan gubin. Dee waxa weeyaan tusmadii runta ahayd maanta daawanaysiin. Tii miskiintii aamusnayd darbigeedii la dumiyey, aqalkeedii la dumiyey bay raacday.
Bidaadka caashaqu dacalada kasoo galay aya waayey dayriyo darbi lagu cesho adag. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa walaalaha cusub ee igu soo biiray. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, ii soo dhawaada. Intii aan horey arkin ee i aragtay ee kommentiyada caafimaadka qaba iga soo bixiyeen, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Inta ii sheer garaysayna oo uu kow ka yahay walaalkay War Idaad TV Daakir Saalax, waxaan leeyahay waa ku mahadsantay walaalo. Inta kommentiyada wanaagsan iga soo bixisayna waan u mahad celinayaa. Inta daawashadii kor iigu qaadayna waan idiin mahad celinayaa. Intii hore igu xidhnayd iyaga laftigoodu hilmaam ma leh, wallay kataynaana hilmaameen. Asxaabtii horena waxaan leeyahay waxaad igaga taalaan qalbiga, qalbiga ayaabaad igaga taalaan. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Waa walaashiin oo idiin wasta barnaamijkii Safiya Tusmo. Waxaynu arkaynay walaasheen Safiya Tusmo oo Safiya Tusmo, walaasheen Safiya Tusmo oo cabanaysa. Runtiina fiidiyowga hore sida aad kusoo aragteen qayladhaan samaynaysa, adduunyo iyo walaalaheed iyo raggii ilmaadeeradeed iyo ehelkeedana ka doorbiday iyaga oo ay ku faanayso amaba ay ku goodiyeyso amaba ay ku barooranayso iyada oo leh gurigayga qaar badan baa raaci doona. Runtii Somaliland, sida aad ogtihiin, lixda gobol ee Somaliland ba horaa rag uga dhintay, horaa guryo layskugu dilay, horaa dhul layskugu dilay, horaa dhibaatooyin fara badani ka kala dhex dhacday beelaha Somaliland. Laakiin waxa weeyaan rag lixda gobolba mid mid gobol gobol uu dhaamaa ma jiro. Lixda gobol ee Somalilandba waxaa u kaca rag, rabbi iyo ragba u kaca oo marka wax dhacaanba runtii dhexda u xidhata. Odayaasha la-aantoodna aanay waxba suuro galeen. Mahadcelinta ugu badanina ay leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Markaa maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijka Safiya Dumo. Sida videoga kusoo aragteen, fikirkaygu waa ka duwan yahay. Safiya Tusmo markii la dulmiyey, markii de anigu waxaan haddaad aragtaan videoyadayda, mar kasta Safiya Tusmo garabkeedaan ahaa. Mar kastaba waxaan jeclaa in inantaa la xaal mariyo, in inantaas la xaal mariyo dhibaatada iyo waxa ay tabanaysana tabashadeeda la eego oo hoos loo eego. Tan laakiin waan ka fikir duwanahay. Sababtaan uga fikir duwanahay waxa ay tahay, walaashay waxa ay way dhacdaa horta Somaliland. Labadan sawir sa aad ku aragtaan may ahayn howlgalka ku dhacay. Xaq, Allahu akbar. Isku soo noqodii salaadiiba casar baan ka aamusnay. Marka walaashay Safiya Tusmo waxaan leenahay, sheekadan ku dhacday ma sheeko iyada oo keliya ah ku dhacda ah oo iyada loola jeedo ujeeddo laga lahaa, mise Somaliland oo dhan bay kala siman tahay? Somaliland oo dhan ayay kala siman tahay. Horta sidaynu ognahayba dowladda hoose sanadkiiba hal mar ayay waxay qaadaa survey wax la dhaho. Intaa in leeg hadaad waddada kasoo gasho Oo aad intaa in leeg aada waddada kasoo gasho, way kugu qabsanaysaa. Safiya Tusmo inaan loola jeedin waxaa ku caddaynaysa sawiradan sarfayska ay wada qaadeen dowladda hoose. Waa marka koowaad. Marka labaad, iyada ujeeddo haddii laga leeyahay oo dee iyada ciil iyo cadho loo qabo amaba dee wax dhibaato ah oo ay ku samaysay Somaliland maba jirtaba. Haddii Somaliland ay dhibaato amaba xumaan amaba ay xaqdarro u geysatay, airportka kababay soo degteenba waa la xidhi lahaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaa jira dad YouTube leey ah, Somaliland waxay ku haystaan calan bay beri qaadatay, calan bay caynkan qaadatay. War Somaliland 10 calan oo bluuga haddaad qaadataana iminka idiin sheegaya, ma Somaliland dhexdeeda ku qaadatay? Somaliland dhexdeeda haddaad ku qaadato, yes, xabsi baad ku mudanaysaa. Laakiin caalamada kale haddii adigoo heesaya calanka Soomaaliya aada huwanad, Hodan Cabdiraxmaan baa calanka Soomaaliya huwata, Ikraan Caraale ayaaba calanka Soomaaliya huwata, Somalilandna tagaan way tagaan. Farxiyo Fiska ayaa calan walba huwata, Farxiyo Kabayare ayaa calan walba huwata. Dhammaantood calan ay huwatay loguma haysto. Haddii ay dhibaato ay dee loo haysto, airportka markay kasoo degto, waa dhaqanka Somaliland, ciddii ay wax ka tabanayaan airportka markay kasoo degaan ayaabay xidhaanba. Taa waxa aan kaga qancinayaa raggan social mediaha leh Tusmo ujeedaa laga leeyay, ujeeddo lagama laha. Imise annaga oo agoon ah, anigaygaa kula hadlaaya oo agoon aanu ahayn, oo u dhashay Somaliland, ku dhalay, ku dhashay, ku barbaaray, hooyadood iyo aabahoodba kasoo jeedaan, ayaa maalin kastaba haddaan intaa in leeg aanu soo gallo meesha aanu dhisanayno cagaftu naga mari jirtay. Ma garatay? Marka dadkan xumaanta iyo buunbuuninta iyo waxan iyo dhibaatadan wada ow, Safiya Tusmo cid looma jeeda ee dhammaan muwaadiniintii reer Somaliland ee sarfaysku ku dhacay bay horta kala siman tahay, oo ay kala siman tahay, dadkaasay kala siman tahay. Waxaan kaloon arkayay Safiya Tusmo waa abwaanad horta Soomaaliyeed. Dee iyadaaba af xumo ay u tahayba iyada waxaa videoga ay. Marka waxaan la yaabay dad baa buunbuuninaya Somaliland sibay u eegaysaa. War nabadda Somaliland reerkay Safiya Tusmo ka dhalatay ayaabay u tahay, ayaa garaada u ah, yacniyay hadh geed la hadhsaday ka tahay. Cid ka xigta oo Somaliland maanta ka xigta amaba kaga odhanaysa anaa kaaga xoog weyna ma jirto. Marka waxa aan leeyahay iyada iyo dadka maanta wixii aan wax ku duubayay baaba i diidanba, imise jeer buu iska gojaray. Marka waxaan leeyahay dadka fitinka iyo naxliga YouTube-ka saa u qaadaa dhigaya, waxa aan leeyahay Safiya Tusmo Somaliland cidi kama xigto. Sharcigana qof u dhashay iyo qof u yimi iyo qof walba Somaliland deganna waa loo siman yahay. Madaxweynaha iyo ninka u sarreeya waxba yuu u sinaanin, laakiin sharciga waa loo siman yahay. Waxaan leenahay marka waxaan leeyahay dadka YouTube leyda ah ee beenta faafinayo, horta beentan dhaafa. Safiya Tusmo waa Somaliland dara, Somaliland darad dhashay. Cid ujeedo kaloo gaara ka yeelanaysaana ma jirto, ka yeelan kartaana ma jirto. Haddii la dulmiyana Somaliland oo dhan bay u taallaa dulanka inantaas. Midda labaada kale, iyaduna yaanay siisanin guri yar oo adduunyo dayr weliba gurigii laga dumin, dayr yar yaanay ku dhaaranin in ay Somaliland u gubanayso. Somaliland wax ka weyn bay soo martay oo u guban weyday. Guriga Safiya Tusmo Somaliland u guban mayso, dayrka yar ee Safiya Tusmo Somaliland u guban mayso. Walaalaheeda iyo ehelkeeda iyo ilmaadeeradeeda ay soo kicinaysa, ay leedahay gurigayga u dagaalamana, dagaal wuxuu yahay way yaqaanaan oo kuwaasi dagaalami maayaan. Marka waxaan leeyahay walaashay, haddii xaqdarro laguu kaa sameeyeyna, de waa maanta waxaa jira dad badan oo la dulmiyey ooba aan hadlinba. Adiga cidiba kumay dulminina, dad badan oo maanta inta la dulmiyey gogashooda qaniinay baa jira oo buuxo, Soomaali meel walba ka buuxa. Laakiin abwaanad baa tahay, abwaanadeedii baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay. Waxaanu ku leenahay Somalilandna waxba dab iyo ehelkaaga iyo fitan inaad soo kiciso waxba yay kugu noqonin.
Kolley waan ku dareemayaa, qof hantideedii ka gashay baa tahay, cadhaa kaa hadlinaysay, waad cadha hadlaysay, laakiin hadalkaagii baa maanta meel walba la marinaya oo la bunbuuniyey oo wax lagu daray. Waxaan leenahay dowladda hoosena mid baan leenahay, haddii aad sharci darre inantaa aad ugu tagteenna, hoos ha loo eego arrimaheeda. Haddii kalena anigu waxaaban u arkay dee Somaliland intaasoo dhan baan soo joogay, waan aqaanaa xeerkeeda iyo xuquuqaheeda. Marka haddii in yaroo taaka aa soo gasho, sayn horeba usoo sheegnay, waa lagu qabsanayaa. Waxaan leenahay Safiya Tusmo waa Somaliland darad, iyadaa dalka iskale, iyadaa nabadeeda dhistay. Dadka buunbuuninayow, buunbuunis waa la dhaafay. Waxaan idinkaga tegayaa walaashiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.